Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhoweyda amar buuxa ku siiyey ciidanka Israa'iil ee cirka, kuwaas oo uu faray in ay khaarijiyaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Sidee haddaba Netanyahu iyo ciidankiisa ay u qorsheeyeen khaarijinta hogaamiyaha Iiraan? Iiraanse maxay ku jawaabi doontaa? Maraakiibta la ka hortagta diyaaradaha dagaalka ee shucaca elektaroonigada hawada ku fura ee dalka Shiinaha laga leeyahay oo gacanka Bershiyan tegay si ay u caawiyaan dowladda Iiraan. Haddaba halkaasi maxay ka fulinayaan maraakiibta Shiinaha? Israa'iil oo la ogaaday maalmaha soo socda in musiibo ay ku soo socoto, kadib markii la sheegay gantaalada ka hortaga gantaalada Iiraan in 60% ay hoos u dhaceen oo ay awood beeleen. Xogihii u dambeeyey ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib barnaamijkeenna. Waxaan kaa codsanayaa si meel dheer u gaaro muuqaalkan, adiga oon like saarin ha ka tegin. Channelkan subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu qaatay go'aan dhalin kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Warbaahinta Israa'iil oo idil ayaana soo tabinaysa hadda go'aanka kama dambaysta ah ee Netanyahu uu ka qaatay dilka hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Netanyahu maanta waxa uu booqday, sidii intiina badan aa wada ogeedeen, cisbitaalka Soroka Hospital oo inta badan Iiraan saaka ay burburisay. Cisbitaalkan oo la sheegay inuu ku hoos yaallo saldhig military oo dhammaan ciidanka Israa'iil laga hago nooc kasta oo ay leeyihiin, ayaa waxyeello aad u ballaaran soo gaartay iyo xaafado aad u tiro badan oo Talaabiib ah, kadib markii Iiraan ay ku gantay gantaal 8 madax noqonaya marka uu bartilmaameedkiisa u dhowaado, kaasoo gebi ahaanba burburin kara xaafado aad u tiro badan. Sidii ayaana dhacday oo goobihii ugu xasaasisanaa ee Talaabiib ayaa dhulka la dhigay saaka. Maadaama burburkaas xoogga leh ee dhibaatadaas loo geystay Israa'iil, Netanyahuna goobta inta uu booqday uu indhihiisa ku soo arkay sida xaaladdu tahay, waxa uu caawa qaatay go'aan uu ku farayo ciidanka Israa'iil nooc kasta oo ay leeyihiin, wuxuuna faray in ay fuliyaan dilka hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Intiina badan waxaa sidoo kale arkayseen wasiirka gaashaandhigga Ayatullah, waa wasiirka gaashaandhigga cafwan, Katz ee Israa'iil, kaasoo Ayatullah Cali Khamenei magaciisa ku sheegaya inuu Hitlerka 2025-ka yahay. Haddaba go'aan ayaa la qaatay. Ciidanka Israa'iil waxa ay hordhigeen Netanyahu goordhoweyd naqshadda lagu qaarijin karo hogaamiyaha Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Netanyahu iyo xertiisa waxay u arkaan aargoosigii ugu weynaa inay taa tahay, maxaa yeelay burburka xoogga leh ee Iiraan u geysatay gudaha Talaabiib oo ay dhulka markaa dhigtay. Haddaba Netanyahu go'aanka caawa uu qaatay ayaa falanqeeyaasha oo dhan waxa ay leeyihiin, haddiiba ay dhacdo in ay Israa'iil ku guulaysato khaarijinta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxa ay Iiraan samayn kartaa in gebi ahaanba daaqadda ay ka saarto Israa'iil oo dhan. Dhinaca kale, Xisbullaahiga Lubnaan waxay sheegeen haddii la isku dayo in hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei Netanyahu iyo Trump ay isku dayaan inay dilaan, in ay musiibo la kulmi doonto Israa'iil oo dhankooda ay ka babin doonaan. Si kastaba ha noqoto ee Netanyahu waxa uu qaatay go'aan kama dambeys ah, kaas oo uu leeyahay waa in la afjaraa oo adduunka laga diraa hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo goor sii horeysay Iiraan laftirkeeda ay sheegtay wararka ka soo baxaya Trump iyo Netanyahu ee dilka hogaamiyaha in dunida ay u horseedi doonto musiibo dabiici ah, Iiraanna wax allaala waxa ay hayso ee Israa'iil dhulka la gelin doonto haddii tallaabada noocan ah ay markaa qaado. Hogaamiyahan waa kan maamulo ciidanka Iiraan, waa kan maanta jawaabta siinaya Israa'iil weeraradeeda, waa kan amarada ay ka sugaan dhammaan hogaanada ciidan iyo military iyo mid sirdoonba dalka Iiraan, waana ninka amarkiisa Iiraan oo idil ay ku shaqeyso. Haddaba qorshaha hadda la degay wuxuu u muuqdaa in qaab duqayn ah lagu dilo.
Ama qaabka sirdoonka gudaha Iiraan ugu jira ee Mossad inay khaarijiyaan oo qarax lagu dilo goobaha uu wadaadka joogo, amaba in bunker busterka loo isticmaalo oo dhulka duleeliyo, maadaama ay mararba hore sheegeen inuu god hoostiisa uu ku jiro. Waanu arki doonaa tallaabta ay Israa'iil iyo Maraykan qaadaan si ay u khaarijiyaan hogaamiyahan Aayatullah Cali Khamenei. Haddii warkaas aan intaa ku dhaafno, maraakiibtii Shiinaha oo laba markab, midna uu yahay sumadiisa 885, midna uu yahay 815 A, oo ah maraakiibta electronic warfareka ah ama shucaaca elektaroonigada ku fura diyaaradaha dagaalka, ayaa waxa ay soo fadhiisteen gacanka Gulf Persian. Halkaas waa meesha halbowlaha u ah Iiraan, oo halkaa ayay Iiraan markaasi usoo fadhiisteen. Waxa ay Shiinuhu si cad u sheegeen inay Iiraan garab istaagi doonaan. Saas la ajligeed maanta waxaa soo baxday, sida sawirada aad ka arkayso, labadan markab oo Shiinaha uu leeyahay oo electronic ahaan shucaac u furi kara. Labadan markab ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo awood u leh inay wax basaasaan, waxaana ay xogo sirdoon oo xagga weerarada ah siinayaan ciidanka Iiraan, taasoo la sheegay in hadda soo kabsashada nidaamyada difaaca Iiraan ay ka mid tahay in Shiinuhu si toosa uu uga qayb qaadanayo sirta diyaaradaha iyo kuwa markaa aan la arki karin ee raadaradu qaban karin dhammaantooda inuu dhaatadooda u gudbiyo ciidanka Iiraan. Iiraan waxa ay labadii maalin u dambeysay ku guulaysatay diyaaradaha sirdoonka ee waxbasaasa iyo kuwa qaraxyada iyo gantaalada tuura ee droniska Israa'iil inay si toosa usoo qabtaan, noocadahan oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu awoodda badan adduunka ee aan raadaarada qaban karin. Saas la ajligeed Iiraan ayaa tarab tarab usoo daadinaysa dhammaan diyaaradahani. Maraakiibtan elektronikada ku fura markaa diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale goobta waxa ay u joogaan, ayaa la yidhi, haddii Maraykanka uu isku soo dayo inuu si toosa u weeraro, in isla markaasi ay Iiraan heli doonto xog dhammaystiran oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Maraykanka, taasoo Iiraan inta aanay weerarkaba ku bilaabanin ay si toosa uga jawaabto. Shiinaha iyo Ruushka waxa ay si dadban oo aan la arkayn u saaciideynayaan Iiraan. Si la mid ah Israa'iil waxaa si dadban u saaciideynaya Maraykanka, kaasoo hadda la sheegay in uu hubkii ugu awoodda badnaa ku daabulay gudaha markaasi Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay si buuxda u garwaaqsatay inaysan awood u lahayn saldhigga Fardow ee ku jiro hubka nuclearka iyo bacriminta nuclearka ee ka socoto inaysan burburin karin. Saas laajligeed Maraykanka xitaa wuxuu haystaa gantaalka ugu awoodda badan, kaasoo la sheegay xataa inuusan goobta burburin karin ama waxyeello u gaarsiin karin, maadaama 300 oo fiid dhulka hoostiisa ay warshadu ku jirto. Maraykanka ayayna Israa'iil iyo asaga ku tashteen inay adeegsadaan tactical nuclear weapon, hub nuclearka yacni zaa'idka aan ahaynoo laakiin dhalaalin kara buurta oo idil, kadibna bunker busterka lala dhici doono, taasoo hadda Maraykanka uu 48 saaca soo aadan uu ka fiirsanayo. Shiinaha ayaana goobta Maraykanka, goobta maraakiibta uu keenay, waxaa la aaminsan yahay inay si toosa xog dhammaystiran oo sirdoon u siinayaan Iiraan weerarada iyo abaabulka Maraykanka u wado iyo sidii ay Iiraan uga hortegi lahayd tiknolojiyadda casriga diyaaradaha ku rakaban yihiin oo raadaradu aysan qaban karaynin. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, goor dhoweyd majalada Guardian iyo majalado kale oo waaweyn oo dunida ka soo baxa waxa ay sheegeen 60% nidaamyada difaaca Israa'iil inay ku guulaysteen inay qabtaan gantaalada Iiraan, taasoo marka lala barbar dhigo maalinkii koowaad ee weerarka 90% ay ahayd. Marka hoosu dhac aad u xoog leh ayaa socda. Haddii maalinka 11aad ee weerarkan uu socdo la gaaro, hadda waxaa dabcan la marayaa maalmihii markaas weli ilaa 10aa la maraya. Marka waxaa leeyahay haddii maalinka 11aad weerarka iyo dagaalka iyo Israa'iil iyo Iiraan u socdo uu gaaro, Israa'iil nidaamyadeeda difaaca oo idilba meesha ka bixi doonaan. Waxaa aad u yaraatay gantaalada uu ridayo nidaamyadan difaaca ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa la arkay awood darrada nidaamyadan ay leeyihiin, ayada oo 100% gantaaladii saaka ay adeegsatay Iiraan ay nidaamyadan si toosa u fashiliyeen, burbur xooglan ay u geysteen gudaha Israa'iil. Marka waxaa soo socota cabsi maanta middaa jirta ka weyn, iyada oo la leeyahay Iiraan waxaa u dhiman gantaaladii ugu badnaa abid, taasoo awood u siinaya inay weerarka sii wado bilooyin xitaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil way awood Gabtay oo hadda awood badan ma leh nidaamyada difaaca. Tani waxay u horseedi doontaa burbur xoog leh oo ku yimaada gudaha Israa'iil. Sidoo kale, goordhoweed ciidanka Iiraan waxay soo dhigeen naqshadda Dimona ama xarunta nuclearka lagu bacrimiyo oo 100% la aaminsan yahay Israa'iil nuclearkeeda inuu yaallo. Xaruntan ayay sheegeen inuu bartilmaameedka yahay. Saacadihii u dambeysay waxay bixinaysa Iiraan digniinihii ugu awoodda badnaa, waxaana la filayaa in gantaaladeeda cusub ee awoodda badan leh inay si toosa markaasi u duqeeyaan. Nidaamyada difaaca ayaa gantaalada Iiraan qaban karin hadda, maxaa yeelay xawaaraha gantaalada Iiraan ay leeyihiin waxaa la leeyahay 7 ilaa iyo 8 ayuu xawaare ahaan uu ku soconayaa. Markii sidaasba loo soo bilaabay, isla 7 daqiiqa intaan la gaarinba gantaalka wuxuuba joogaaba Israa'iil. Yacni marka la soo ridaba, xawaaraha uu qaba darteeda wuxuu isla 7 daqiiqa, daqiiqada toddobaad uuba kula joogaaba Israa'iil gudaheeda. Saas laajligeed nidaamyada difaaca awood uma leh inay gantaalka markaas ogaadaan, ay ka hortagaan. Marka waxaa leeyahay markuuba imaadaba ayay dhacayaan, taasna awood uma siinayso inay ka hortagaan, oo waxaaba laga yaabaa gantaalkii lagu riday iyo kii lasoo ridaba inay hal meel ku wada habsadaan, burbur xoog lena ay halkaa ka dhalato. Wixii soo kordha waanu u joognaa, laakiin Israa'iil hawadeeda si toosa waxaa u maamulaya Iiraan. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka haddii ku soo gaaro, like saar si meel dheer u gaaro muuqaalkan. Adigoo like saarina ka tegin, channelkan subscribe dheh. Mahadsan.